Xiisadda ka taagan biyaha caalamiga ah ee Mediterranean-ka ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii maalmo ka hor dowladda Turkigu ay ku dhawaaqday in ay halkaasi ka heshay gaaska dabiiciga ah. Dowladda Gariiga ayaa wacad ku martay inay iska difaacayso Turkida, waxaana Gariigu sheeganayaa biyaha caalamiga ah in ay iyagu leeyihiin halka shidaalka laga helay. Ciidamada wadamada Faransiiska, Talyaaniga, Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa si toos ah ula sabtay wadanka Gariiga. Waxa ay ciidamadooda soo dhoobeen aagga lagu muransan yahay. Baarlamaanka wadanka Gariiga ayaa arrinta dab kusii shiday kadib markii ay ansixiyeen laba qaraar, kuwaas oo ah in ay taageereen heshiisyadii dhex maray Talyaaniga iyo Gariiga, iyo sidoo kale Masar iyo Gariiga oo dhigaya in ay qaataan biyaha Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay wadahadal diyaar u yihiin, laakiin waxa ay wacad ku mareen in haddii laga dhaga adeygo wadahadalkaasi ay tallaabo militari qaadanayaan. Waxa ay sidoo kale Turkigu ku dhawaaqeen in toddobaadyada soo socda ay dhoolatus militari ka sameyn doonaan badda Mediterranean-ka oo ay si weyn isugu maandhaafsan yihiin wadanka Gariiga iyo Turkigu. Waxa uu sidoo kale Turkigu sheegay inay sii ballaarin doonaan sahminta shidaal baarista ah ay ka wadaan halkaasi. Gariiga ayaa isna ku adkeysanaya inaanu Turkigu xaq u lahayn dhulka shidaalka laga helay. Gariigu sidoo kale waxa uu heshiis dhinaca kheyraad qaybsiga ah la saxiixday dalka Masar oo sheeganaya qayb ka mid ah baddaasi. Dowladahan ayaa hadda u muuqda inay isu bahaysteen sida ay isaga dhicin lahaayeen Turkiga isku khilaafsan yihiin lahaanshaha badda laga sahminayo shidaalka. Gaashaanbuurta NATO ayaa waxay iyaguna ku dhawaaqay inay ciidamo kala dhex dhigayaan labada wadan si aysan xaaladdu faraha uga bixin. Afhayeen u hadlay NATO ayaa waxa uu sheegay inay isku muuqdaan ciidamada labada dhinac, waxauna carabaabay inay xabaddu mar walba qoriga caaradiisa ka bixi karto marka loo eego sida ay xaaladdu u egtahay iyo halka ay ciidamada maraakiibta tirada badan ee wadamada isku haysta biyaha caalamiga ah ay dhooman yihiin.